Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa sida fiinta uga qayliyey muddada ay komishanka doorashooyinka u aasteeyeen qaadashada kaadhadhka codbixinta ee gobolka Togdheer. Maransaaka la dhex qaadnay mikrofoonka dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa tilmaamay inay haysato gobolka Togdheer duruufo kala duwan aan saamaxaynin in muddada loo asteeyey in lagu qaato kaadhadhka codbixinta ee gobolka Togdheer. Waxaanay ku dhaliileen komishanka doorashooyinku inaanay ka fiirsan muddada ay ugu talagaleen qaadashada kaadhadhka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maaha, waxaannu nahay golihii degaanka ee degmadan mas-uulka ka ahaa. Markii aannu muddadaa maqannay aad baannu ula yaabnay. Gobollada kale qaar baa dee beeraley oo dadku deganyey, laakiin gobolkanu waa xoolo raacato. Wuxuu u baahan yahay muddo ku filan oo ugu yaraan 2 bilooda in diiwaangelintiisa iyo wacyigelintiisu socoto. Wixii intaa ka yari kuma filla si ay xuduudaha uga soo tallaabaan ama ay haddee beedankeeda le gobollada kale ee ay u guureen xilligii roobka ay uga yimaadaan.
Inta muddada aan maqlay in gobolka Togdheer loogu talagalay inay dadkiisu ku qaataan kaarka codbixinta inay tahay muddo aad u kooban oo sida la ii sheegay ah 10 maalmood. Waxaan leeyahay riijankani ama gobolkani waa gobolka labaad ee ugu dadka badan leh Jamhuuriyadda Somaliland marka laga tago Maroodi Jeex. Waa gobolka labaad ee ugu badka weyn deegaan ahaan marka laga tago Sanaag. Waa gobol ay dadkiisu yihiin xoola dhaqato boqolkiiba dhowr.
Even Booramaanay macquul ah in 10 casho lagu diiwaan geliyo dadka degana beeraleyda. Taa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo komishinkaba inay dib u dhigaan arrinkan ama ay muddada kordhiyaan. 10 casho kuma filla, macquulla ma aha. Burco waxay u baahan tahay, Togdheer waxay u baahan tahay ugu yaraan 40 casho oo lagu diiwaan geliyo dadka. Wax wacyigelinoo dadkan la siiyeyna ma jirto, hadday telefishinka tahay, hadday rediyoga tahay, hadday rediyada baabuurta mobaylka ah ee dadka wacyigeliye tahay. Marka haddii la doonayo si cadaalada oo fair ah oo square ah inay u dhacdo diiwaangelintu, waa in wakhtiga loo kordhiyaa.
Anigaa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka hadlayaa komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan maalmaha soo socda kaarka diiwaangelinta doorashooyinka. Waxaa jirta cabasho ballaaran oo isi soo taraysay, hadday tahay qolyaha jaamacadaha oo ay in fara badan ay ka cawdeen xagga shaqa abuurka. Waxaa jirta haddeerta soo baxaya xagga deegaanka oo ay sheegeen in diiwaangelintii komishinka doorashooyinka qaranka waxay ku dhawaaqeen in goobihii iyo tuulooyinkii iyo qalabkiiba ay diyaaru yihiin. Kumaysan xisaabtamin bulshadii ay diiwaangelin lahaayeen inay ku sugan yihiin tuulooyinka iyo in kale. Qorshaha uguma jira ilaa hadda sida ka madaxweyne mustaqbal ahaan aan warbixinta ku hayo in ay u diyaar gareeyeen bulshadaasi dadka reer guuraaga ah gawaaridii lagu soo rari lahaa ee goobaha sanaaduuqda loo keeni lahaa. Waxaad moodaa cabashadii hore ee ardayda ay qabeen haddeerta midkii waxaa soo baxaya deegaamada ah. In fara badan oo bulshadaana waxaa laga yaabaa inaysan isdiiwaangelin doonin. Anigu waxaa markaa maanta aan fariin u dirayaa ka madaxweyne mustaqbalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, shaqada qaranka aad u hayso aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Madaxweynihii waxaa tahay waxqabadka baa tahay. Madaxweyne, shaqadaada iyo higsigaaga aad iyo aad buu u sarreeya. Hase ahaatee qolyaha adeegayaashaada ee aad u xilsaaratay arrimahan iyo kuwa ka sii hooseeya waxaad moodaa sidii aad ugu talagashay in aysan u wadaynin.
Shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo komishinku shalayta ay wada galeen aad baan u soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay. Komishinka waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, laakiin waxaan leenahay gobolkan waxa weeye gobol xoolo dhaqataa, dad guurguura oo aan ahayn dad beeralayo ha laga bilaabo xilliga gobollada kale ha lagu horraysiiyo. Waxaannu leenahay gobolkan ha loogu dambaysiiyo, oo sidaa darteed aannu u leenahay waxa weeye gobolkan dadkoodu waxa weeye dadka guurguura ee reer guuraaga ah ee had iyo jeer dhaafa meesha xuduudkaba xaggaasha u dhaafa.
Dibna way soo guurayaan oo way soo noqonayaan. Markaa waxaanu leenahay in ahmiyad guud la siiyo ayaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan oo kale sida caqliga annagna siinaayo dhulka la degan yahe aan laga guurin ee aan la hayaamin ee dadku degaanka ka dhulkayay in la horraysiiyo.
Oo dadkii awrkuu rarnaa hayaanka aan lagu horraysin. Burco beera ma leh, waa reer miyi, waa xoolo dhaqato, lamana wacyigelin. Magaalada gobolka Togdheer gudihiisa horaa loo diiwaangeliyey, in allaaliyo degmooyinka lama diiwaangelin. Degmo waliba oo hayaantay dadkii joogaye. Annagoo la diiwaangeliyey unbaa taalla. Waqooyi oo dhammi hawd buu jira, gawaadhaa lagu raray. Dadka reer Balweyn gawaadhaa lagu raray, galbeedka gawaadhaa lagu raray, xuduudkay dhaafeen, hawd baa la jiraa. Sida de la isu qabadsiinaayo de waa inaad dadka u sheegtaan si maarata loogu samaado oo aydaan Burco loo garto loogu horraysiinaya. Burco waxa weeyaan xilligeebo in la yidhaha xilligeebaa Burco, xilligee ayaa dadka reer Burco la helayaa, xilligee yaa muhiima. Waxa muhiima meel walba la war dadka deegaankan iska diiwaangelinaya xilligeebaa ila xoolay wataane, waa xilligay soo ceel degaan ee soo noqdaan ee ay ka soo noqdaan dhulkay u hayaameen ee barkadoodii.
Iyo dhammaan howlwadeennadooda waxaannu ka codsanayaa, anigoo ku hadlaaya afkii cuqaasha gobolka Togdheer, inaannu waxaa Togdheer ka dhacay abaar ba'an oo xilliga guga iyo dayrta loo yaqaan labadaba saamaysay. Dadkii gobolka Togdheer degganaana waxay u guureen Kililka Shanaad, ayadoo ay koosgaraysay xoola dhaqashaday ay ahaayeenoo xooluhu maalinba loo raro halkii naqow ka do'o. Sidaa aawadeed diiwaangelinta oo 10 casho laga dhigo waxay waayayaan codkoodii muwaadin iyo kaadhbixintoodii iyo kaadhkoodiiba. Waxaannu qaranka ka codsanaynaa iyo komishinka guudba in codka laga dhigo inay qaataan 30 habeen.
Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqani ka soo yeedhay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa xilli ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin inay ka bilaamato magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaadashada kaadhadhka codbixinta ee gobolka Togdheer. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.